Waxa weeyaan hablaha lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo.
Tacadiyada haweenka, shuruucaha ku gadaaman iyo xeerarka la doonaya in laga hirgeliyo, sida haddeerta uu sheegay wasiirka distoorka.
Waxaa hubaala in maalinba maalinta kasii dambaysa tacadiyadda dumarka loo geysanaya sii kordhiso.
Tacadiga loo geysto dadka haweenka ah iyo dadka nugul dhammaan waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa xidhitaanka ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadyooga nugul. Waxaynu qabanay 16 cisho oo wacyigelina, taasooynu 16-ka cishaba ordaynay, wacyigelin badan sameynay, kulamo badan aynu ka qabanay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada haweenka. Caawa kolay agaasimaha dulucda iyo objectiveska inoo sheegi doona, laakiin anigu waxaan u kacay inaan u mahad celiyo dhammaan dadyooga igala shaqeeyayaan hay-adaha maxalliga ah.
Ka haween ahaan iyo ka maxay tahay mas-uul ahaanba, waxaanu ka taagannahay isku dhinac iyo isku aragtiba in lala dagaalamo tacadiga haweenka iyo dadka jilicsan.
Waxaan rabaa sidaa caruurta iyo haweenka loo ilaalinayo tacadigooda in qof kasta oo horta waxaynu ka cabanaynaa waa raggii. Waxa tacadiga samaynaya waa raggii. Laba jeerba iyagaa samaynaya. Inan baad arkaysaa la kufsaday, ninka u doodaya marka inantii oo ninkii xumeeyey la xidhana, dee waxa u doodaya waa caaqilkii oo odhanaya soo daayay.
Xafladan maanta 16 dayska ee lagu soo tacadiga haweenka lagu soo caawa habeenkii ugu dambeysay ay tahay oo muddo badan laga soo shaqaynayey, ka wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheedaba, agaasimaheeda guud iyo wasiirkaba.
Waxaa hubaala in maalinba maalinta kasii dambaysa tacadiyadda dumarka loo geysanaya sii kordhiso. Halka haldhigu halka caawa ka yahay sida looga hortageli, loo maalgelin lahaa, sida loo soo yarayn lahaa. Markaa su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeye, sidee lagu yarayn karaa? Mujtamaca baynu nahay, mujtamacu wuxuu ka kooban yahay guruubo kala duwan. Hadday saan idhaahno, qayb waa mujtamacii reerkii tacadiyadda loo geystay iyo qaybtii tacadiyadda geysatay. Qaybi waxa weeye culimmada oo qayb weyn ka qaadan karta sida looga hortegi karo tacadiyadda.
Farxad noo ah inaanu maamuldaadejintii rasmigii u dhaadhicinay gobollada dalka, annaga oo ololahanu ka furnay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Sidoo kale wacyigelintaas iyo adeegyadaas oo dhan loo soo dhaadhiciyey gobollada dalka oo dhan, ee isku duwayaasha gobolladu si iskood u madax bannaan u kormeereen xarumaha adeegbixiyaasha dadka tacadiyadu gaadhaan, sidoo kale eegayey quality-ga service-ka ay dadkaasi helaan.
For this program, for the 16 days of activism. And for us, it's not just the 16 days of activism, but it's activism for 365 days, because we recognize that gender-based violence happens every day. And it is a duty for everyone to fight gender-based violence. It is our duty as stakeholders to work together to reduce the gender disparity and to promote the participation of women and girls.
Farxad weyn bay noo tahay inaan soo gaadhno gebagabada hawl aan bilowgeedii waqti badan iyo aqoonba ku bixinay. Waxa aan rabaa, haddii ay ogolaataan, kelimad inaan xoogga saarno. Kelimadaasi waxa weeyaan, adduunka aan ku noolnahay waxaa la isla qaatay waxa la yidhaahdo yoolalka horumar waara, Sustainable Development Goals. Waa 17 goal. 17-kaas goal adduunku waxay ka heshiiyeen inay yihiin kuwa badhaadhe iyo barwaaqo lagu gaadhi karo. Laba ka mida, yoolka shanaad iyo ka 16aad, waxay si cad u sheegayaan in adduunka laga helo cadaalad.
Haddaanu nahay bahda caafimaadka, tacadiyada sidoodaba waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin dhibaato ka mida dhibaatooyinka caafimaadka guud ee dalalka adduunka. Waayo, qof kastoo tacaddi lagu sameeyey ama tacaddi loo geystay ama victim ahi, halka uu ku dambeeyaa waa goob caafimaad oo uu u baahdo in jidh ahaan iyo maskax ahaanba loo daryeelo.
Tacadiga loo geysto dadka haweenka ah iyo dadka nugul dhammaan waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 19aad, daryeelka qaybaha bulshada. Waxaana uu leeyahay dowladdu waxay u xil saaran tahay daryeelka caafimaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, Haweenka xanaanayntooda, waxbarashadooda iyo dhammaan duruufahoogoo dhan inay xukuumaddu ilaaliso ayuu qodobkaasi sheegaya.
Tacadiyada haweenka, shuruucaha ku gadaaman iyo xeerarka la doonaya in laga hirgeliyo, sida haddeerta uu sheegay wasiirka distoorka, qaybo fada badani iminka way ka diyaarsan tahay, qayba way dhaafeen golaha wasiirada, qaybana waxay iminka yaalleen golaha wasiirada, qaybana waxaa hadda siyaasadda dowladda iyo xisbiga Kulmiye labadaba ay ku dadaalayaan inaynu xeer gaara ka dhigno.
Arrinkan weyne imka aynu soo gebagabaynayno, aynu calaamadaynayno hawshaa weyne la soo qabtay, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan hablahayaga lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo. Tacadiguna kufsigoo keliya maahee, dayaca ayaa tacadi ah. Carruurta la dayacayo, carruurta gidaarada lagu tuurayo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.